Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo oo kulamo xasaasiya ka wada madaxtooyada Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha xiga ee madaxtooyada Soomaaliya kadib go'aankii Rooble iyo beelaha Hawiye oo ra'iisul wasaare Rooble ku taageeray go'aanka uu kaga hor yimid wareegtadii Farmaajo? Ra'iisul wasaare Rooble oo gaaray Mombasa iyo safarka Rooble oo bannaanka u soo saaray arrin xasaasi ah oo qarsoonayd oo ku aadan dhinaca duulimaadyada, gaar ahaan safarada ay madaxda galaan, isaga oo door madaxweyne oo kale ku tagay dalka Kenya. Puntland oo shaacisay xilliga ay qabanayso doorashada aqalka sare ee Soomaaliya iyo sanataradii ugu badnaa oo waayey kuraastooda aqalka sare kadib liiskii uu shaaciyey Siciid Deni. Xog cusub oo laga helay qaraxyo Muqdisho loo soo waday oo la burburiyey, AMISOM oo dad shacaba ku laysay Shabeellaha Hoose iyo ciidan soo qaatay tababar heer caalami ah oo ku soo wajahana Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Inta aanan faahfaahinta warkeenna guda gelin, waxaan rabnaa inaan u digno saaxiibada wararka janaalka Dabagalka Wararka ku baahiya baraha bulshada, sida kuwa ku baahiya beejajka Facebookyada iyo sidoo kale kuwa ku baahiya YouTube-ka. Waxaanu aragnay janaalo YouTube ah iyo beejaj badan oo Facebook oo wararkeenna lagu baahinayo. Waxaan dacweynay saaxiibo badan. Haddii qof warkeenna isagoo aan fasax naga haysan uu qaatay aan u dacweyno, uu annaga nagu eedeynayo maxaa nagu dacweysay, marka hore warkeenna ha qaadan. Haddii ay dhibaato kaaga timaado dacwad aanu gudbinnay oo ku aadan in warkeenna aad qaadatay, mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaadaya. Dhowr jeeroo hore waan ka dignay in muuqaalada wararkeenna aan lagu baahin beejajka Facebookyada iyo sidoo kale YouTube-yada. Beej kasta oo Facebooka oo aan warkeenna ku aragno, dacwad ayaan ka gudbinaynaa insha Allah. Wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda annaga ma qaadeenno. Waad mahadsantihiin, mar kasta ixtiraam iyo xushmad ayaanu idiin haynaa. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulamo kala duwan ka wada madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay kulamo albaabada ay u xiran yihiin waxa uu la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada taageersan iyo tiro ka mida xubnaha golaha wasiirada. Kulamada uu wada Farmaajo ayaa looga hadlay xaaladda ku soo korortay dalka iyo heshiiska ra'iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa xilgaarsiintu ay la galeen dowladda Kenya, iyadoo madaxweynaha uu ka biyo diidan yahay gebi ahaanba in wax heshiis ah ay dhici karaan inta dalka hoggaan cusub looga dooranayo. Xiisadda ka dhex qaraxday ra'iisul wasaare Roble iyo Farmaajo ayaa laga cabsi qabaa in saameyn ay ku yeelato doorashada Soomaaliya, walow ra'iisul wasaaraha maamul goboleedyada uu ku wargeliyey in la dedejiyo howlaha doorashada. Dhanka kale, waxgaradka beelaha Hawiye ayaa shir gaara waxay ka yeesheen dagaalka siyaasadeed ee soo cusboonaaday, iyagoo ku baaqay in dalka iyo dadka loo turo, islamarkaana aan la xumayn rajada laga qabo in dalka doorasho uu aado. Kulanka ay yeesheen waxgaradka beelaha Hawiye oo ahaa mid albaabaday u xiran yihiin ayaa xog gaara oo laga helay waxay tilmaamaysaa in inta badan si weyn loogu taageeray kulankaasi go'aankii ra'iisul wasaaraha uu kaga hor yimid wareegtadii ka soo baxday Farmaajo. Waxaa lagu wadaa in shir ballaaran odayaasha beelaha Muqdisho ay yeeshaan, iyagoo soo saaraya wareegto ay ku taageerayaan Roble. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo wafdiga uu hogaaminayay waxay gaareen magaalada Mombasa ee dalka Kenya, halkaasi oo xilligan uu ku sugan yahay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Roble iyo Uhuru Kenyatta ayaa yeelan doona wadahadal xilli dib loo furay safaaradihii labada dal, islamarkaana uu soo hagaagayay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Socdaalkan waxa uu yimid kadib casuumad rasmi ah oo ra'iisul wasaaraha uu ka helay madaxweynaha Kenya, taasi oo dhowaan ay soo gaarsiisay wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Safarka Rooble ayaa sidoo kale bannaanka u soo saaray arrin xasaasi ah oo qarsoonayd oo ku aadan dhinaca duulimaadka, gaar ahaan safarada madaxda dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka hadlayay arrintan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay buuxisay shuruucdii duulista hawada, sidaa awgeedna uu ra'iisul wasaare Roble duulimaadkiisu yahay SOM 001, taasoo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamiga ah ay la socdaan in duulimaadkaasi qayb uu ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in adduunka marka la eego duulimaadyada madaxweynayaasha ay qaataan 001, ra-iisul wasaarayaashana ay qaataan lambarka 002, balse duulimaadka maanta ra-iisul wasaaraha lambarkiisu waxa uu ahaa 001, waxaanay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya isaga iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu qaatay doorka duulimaad ee madaxweynaha. Villa Soomaaliya ayaa xilligan gashay marxalad cusub kadib markii khilaaf dhinaca awoodda iyo maamulka uu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana la arki doonaa halka uu ku dambeeyo khilaafkani. Dhanka kalena, Puntland waxay shaacisay xilliga ay qabanayso doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Senataradii ugu badnaana waxay waayeen kuraastii aqalka sare kadib liiskii uu shaaciyey Saciid Deni. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shaaciyay guddiga golaha wakiilada maamulkaasi uu qaabilsan qabashada doorashada kuraasta aqalka sare ee taala Garowe. Guddigan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha ayaa ka kooban ilaa shan xubnood oo ka tirsan baarlamanka, waxayna kala yihiin: 1, xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, gudoomiye ayaa laga dhigay. 2, xildhibaan Sharmaaka Cali Cilmi, xubin ayuu ka yahay. 3, xildhibaan Cabdiraxmaan Jibriil Asamata, xubin, xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saha iyo 5, xildhibaan Cabdiqani Nuur Faarax. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, ayaana dhinaca kale shaaciyay xilliga la qabanayo doorashada aqalka sare, waxa uuna sheegay inay dhaceyso maalinta Arbacada oo ku beegan 11-ka bishan aanu ku guda jirnay sideedaad 2021-ka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa go-aankan ku wargeliyay guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed ee Puntland si ay u qaataan doorkooda. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu ku wargelinayaa gudiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga maamulka doorashooyinka heer Puntland, musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee Puntland iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka heer federaal in doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamanka federaalka ee Puntland la qaban doono 11-ka bisha sideedaad 2021-ka, kuna beegan maalinta Arbacada haddii Eebbe idmo, ayaa lagu yiri qoraalkan. Tallaabada uu qaaday gudoomiye Jibriil ayaana daba socota tii Dani oo uu ku shaaciyay liiska 22 musharax oo u tartamaya kursiga 11-ka ee Puntland ku leedahay aqalka sare. Kadib shaacinta liiska musharaxiinta maamulka Puntland ee uu Dani ku dhawaaqay ayaa waxaa kuraastoodii waayeen ilaa sagaal musharax oo kamid ah xildhibaanadii hore aqalka sare ugu matalay dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo aan kasoo muuqan liiska 22-ka musharax ee u tartami doona 11-ka kursi ee taala Puntland. Xubnaha waaye kuraastooda ee liiska laga reebay ayaana kala ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shukri Aadan Maxamed, Maxamed Daahir Sheekh Nuur, Cabdisalaam Xaaji Maxamed Dheere, Hodan Maxamuud Cismaan, Cabdirasaaq Xasan Cismaan Jurile, Saciido Xasan Cismaan iyo Maxamuud Axmed Mashruuc. Sidoo kale waxaa liiskan kasoo muuqday siyaasiyiin haatan xilalka haya Puntland, waxaana kamid ah wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, wasiirka dekedaha Cabdi Cismaan Majiino iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan. Dhinaca kale waxaa kuraastoodii mar kale dib u difaacanaya oo liiskan kasoo muuqdeen madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole iyo Farxaan Cali Xuseen oo hore uga tirsanaa golaha aqalka sare uu haatan muddo xileedkiisu dhammaaday. Puntland ayaana noqonaysa maamulkii saddexaad ee ka bilowda doorashooyinka, waxaana ka horeeyay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qabteen doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee xogna waxa ay kasoo baxaysaa qaraxyo lagu soo waday magaalada Muqdisho oo la burburiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah war uga soo saartay in laga hortagay gawaari qaraxyo usoo waday magaalada Muqdisho soona rareen Al-Shabaab, waxaana jira xooga dheeraad ah oo soo baxaya. Saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo militariga Soomaaliya ayaana sheegeen in amarkan weerarka lagu beegsada gawaaridan uu bixiyey Korneel Cabdulaahi Daahir oo ku magac dheer Cabdulaahi Dheere, isla markaasna NISA ugu magacaaban dabagalka. Xoogaha laga helayo weerarkan ayaa waxa ay sheegayaan inay ku dhinteen xubno ka mid ah Al-Shabaab, balse ay jiraan dad shacaba oo sidoo kale lagu laayay. Deegaanada ay ka dhaceen weerarada cirka ama duqeymaha oo gawaaridan lagu beegsaday waxaa ka mid ah Jamaame, Kuunya Barow iyo kuwo kale oo labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka kala tirsan. Dad shacaba oo maraya wadada iyo mid kamid ah gawaarida la beegsaday ayaa lasoo wariyey in ay rayid ahaayeen, sidaasina waxaa laga soo xigtay sarkaal ka tirsan NISA. Korneyl Cabdulaahi ayaana ku eedeysan in 3dii sano ee lasoo dhaafay duqeymo uu ka dambeeyey lagu dila dad shacaba.
Sargaalkan awoodda kule NISA ayaana dadka xogtiisa haya waxa ay sheegayaan inuu aqoonsi ka haysto hay-adda CIA da Mareykanka, taas oo kordhisay cadaadiska iyo eedeymaha xagga weerarada ah. Warbixino ee hay-adaha Qaramada Midoobey ay soo saareen iyo sidoo kale taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa lagu cadeeyey in ay dhowrkii sano ee ugu dambeysay ay dhaceen duqeymo iyo weeraro dad shacaba lagu laayay. AMISOMna waxa iyaduna dhankeeda dad shacaba ku leysay gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa arrinkaas? Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee dad shacaba ku rasaaseeyeen qeybo kamid ah gobolkaasi, kadib markii qarax miino lagula eegtay agagaarka Shilaambood. Qaraxan oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala bartilmaameysaday ciidamadaasi xilli ay marayeen inta u dhexeysa Goolweyn iyo Danow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Shalambood, Nuur Cismaan Raage, oo ka hadlayay dhacdadaasi ayaa ku eedeeyay ciidamada AMISOM inay si bareera u laayeen dad shacaba oo beeraley ah. Nuur Cismaan ayaana xusay in qaraxa kadib ciidanka AMISOM ay galeen beer ay ku sugnaayeen afar shaqaalaha iyo ninkii iska lahaa, sidoo kalena ay wadada ka qabteen laba darowal, kadibna ay hal gooba iskugu geeyeen eena rasaas ku laayeen, sida uu hadalku u dhigay. Dhib ayaa dhacay, waxaana la dilay dad toddoba qofood gaaraya oo shacab ahaa. Waxaa lagu laayay Golweyn iyo inta u dhexeysa Danow. Saaka ciidamada AMISOM oo soo gudbinaya gawaari raashiin geysay ayaa soo baxay. Shabaab ayaana wadada u galeen oo miino u dhigay. Markii miinadii la qarxiyena waxa ay sameeyeen ciidankii AMISOM, waxa ay dhex galeen dad beer joogeen oo shaqaalo u badan. Ninkii iska lahaa iyo laba darowal ayayna isku keeneen hal meel, kadibna way laayeen, ayuu yiri gudoomiyaha Shalambood. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inay soo fargeliyaan arrintaasi si wax looga weydiiyo taliska guud ee ciidamada AMISOM. Inta badan ciidanka AMISOM ayaana dilay iyo tacdiyo kale u geysta dadka shacabka xiliyada ee weerarada dhabagalka ah kala kulmayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, ciidan qaatay mid kamid a tababarada ugu adag caalamka ayaa Soomaaliya kusoo wajahan. Waxaa Soomaaliya kusoo noqonaya ciidamo qaatay mid kamid ah tababarada caalamka ugu adag, sida uu qabo bogga New African Facts. Soomaaliya waxa ay leedahay ciidamo ay tababareen Turkigu sanadihii yaraa ee ugu dambeeyay, ayuu warkiisa ku bilaabay. In ka badan 5100 askari oo ah kuwa guurguura oo la siiyey mid kamid a tababarada dunida ugu adag labadii sannadood ee tagtay ayaa toddobaadyada soo aadan kasoo laabanaya dalka Eritrea, ayuu dabadhiga warkiisa. Dhinaca kale, wax xog ah oo rasmi ah weli lagama hayo wacaalka ciidamadaasi la geeyay Eritrea, oo qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadleen ay sheegeen inay halkaa kula kulmeen dhibaatooyin iyo silac aan la qiyaasi karin. Warar kale ayaana sidoo kale sheegaya in ciidamadaasi ay ka qayb galeen dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree, iyadoona madaxda sare ee dowladda ayaa afka ka dhoorteen inay ka hadlaan arrinkaasi, inkastoo xilli wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu beeniyey. Laakiin beryii ugu dambeeyay xoga hoose weelaya dabagalka ayaa sheegaya in madaxda ugu sareysa dalka haatan ay ku mashquulsan yihiin soo celinta ciidamadaasi tababarka loo geeya dalka Eritrea, oo haatan la sheegayo inay qaateen mid kamid a tababarada ugu adag dunida. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtiin, nagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.